Insha Allahu tacaala Caasha cadaalad inay ka hesho maxkamadda sare yaanu rajaynaynaa, siday cadaalad ooga heshay labadii maxkamadood oo kale.
Waa barnaamij deg deg ah oo haddana soo gaaray, islamarkaasina aan doonayo inaan idinla wadaago biidn illahi alkariim. Halkaa ka daawo si aanu kuu dhaafin barnaamijkan. Ma la joogaa xilligii dadka Soomaaliyeed ay dib u tabi lahaayeen ama ay xasuusan lahaayeen dhibaatadii loo geystay gabadheen yareed ee Caaisho ahayd iyo faamiligeedii? Mase la joogaa wakhtigii loogu talagalay raacfaanlayaasha ama dadkii lagu soo eedeeyey in Caaisho ay dhibaatada intaa leeg u geysteen, xilligii maxkamadda sare ee dowladda Puntland ay ka gaari lahayd go'aankii ugu dambeeyey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha, qadarinta iyo qaayaha iga mudan, meel kasta ood adduunka ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kasta ood ii daawanaysaan, aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadlay channelkanaga Quruxda Qoyska Tube. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno barnaamij muhiim ah, islamarkaasina in badan oo Soomaali ah ay dhegta kor u hayeen oo ay sugayeen barnaamijkaas. Runtii waana wada sugaynay oo xaqiiq weeyaan. Barnaamijkaas ayaan rabnaa inaan ka hadalna hadduu Ilaah yidhaahdo. Caaisho kiiskeedii ayay dib u bilowday dowladda Puntland, islamarkaasina xafiiska xeer ilaalintu uu si buuxda u soo bandhigay kuna dhawaaqay xilliga ay suurtagalka tahay in ay go'aan adag ka gaarto maxkamadda sare ee dowladda Puntland kiiskii wiilashii loo haystay in ay Caaisho kufsadeen, islamarkaasina sida ba'an ay u jirdileen. Maxaa yeelay Caaisho kiiskeedu hadda waxa uu socdaa muddo ku dhowaad 6 bilood ayuu socdaa. Maadaama intaas oo bilood marka kiiskan uu socday, qaylidhaan fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ka timid, meediyaha iyo dad fara badan oo activist xagga meediyaha ah oo aan iska kaashaday kiiskii Caaisho, laba maxkamadood, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaankaba, shacabka Soomaaliyeed waa ay ku soo guulaysteen oo nimankii looyarada ahaa ee u doodayay nimankii loo haystay Caaisho inay dhibaatada intaa leeg u geysteen waa laga guulaystay bay ka dhigan tahay. Marka racfaan ayay weli sii qaateen oo maxkamadda sare ee dowladda Puntland, isla markaasina ah runtii maxkamadda go'aanka ugu dambeeya ee Puntland gaadho weeye. Maxkamadda haddeertaan go'aanka ugu dambeeya laga sugayo. Waana filaynaa insha Allahu tacaala in Caaisha ay cadaalad heli doonto biidn illahi alkariim. Marka muuqaal noocaasa ayaan rabaa inaan idinla wadaago, isla markaasina aan fikirkanaga bulshada la wadaagno. Caaisho dhibanay ahayd, waa la dhibaateeyey. Faamiliga Caaishana sidoo kale dhibanayaal ayay noqdeen. Shacabka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedna way kala sinaayeen inay ayagu laftirkooda ay dhibka la qaybsadaan oo dhibana la ahaayeen. Marka videogaas waxaa hadlaya ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, Mudane Maxamed Xareed, oo ahaa ninkii sida aadka aad u taqaaneen oo u doodayay gabadheeni Caaisho ahayd. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah naga wada siiyo dhammaanteen Soomaaliya meel walba ay joogaan. Videogaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Videoga markaan idinla wadaagay kadib ayaan rabaa inaan isku soo laabanno annaga ka Soomaali ahaan waajibkana saaran iyo macnaha fikirka nooga aadan xal u helidda kiiska Caaisho iyo sidii ay cadaalad rasmi ah Caaisho insha Allahu tacaala een u heli lahayd. Barnaamijka ama videoga ila daawada, kadibna waan isku soo laabanaynaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii Agost 2019, xafiiska xeelaanta guud ee Puntland wuxuu saxaafadda la wadaagayaa inuu la socodsiiyo in maxkamadda sare dowladda Puntland ay muddaysay garmaqalkii kiiskii Caaisha Eliyaas Aadan, ayna xukumanayaal ka ahaayeen Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Kiiskaas oo ay cabasho u qaateen maxkamadda sare saddexdaa xukumane waxay muddaysay 17-ka bisha sideedaad 2019. Si kale haddaan u idhaahdo, Agost 17-keeda 2019, 9-ka subaxnimo ee maxkamadda muddaysay in garmaqalkaas ay dhegaysato.
Ayna ku dhegaysato xarunta maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee Garowe. Intaas ayaan doonaya saxaafadda inaan la wadaago muddayntaas iyada. Laakiin racfaan qaadashada saddexdan xukumana qareenadooda ay u qaadeen, waxay racfaanka qaateen 30-kii bishii lixaad ayay qaateen, ay maxkamadda sare u qaateen. Maxkamaddii sarena shalay taariikhdii 21-kii bishii toddobaad oo shalay ahayd iyo soo saartay qoraal, soona gaarsiisay maxkamadda sare. Waxaa qoraalka isaga soo gaarsiisay xafiiska xeerlaanta maanta oo taariikhdu tahay 2 iyo 2. Maxkamadda sare waa darajada saddexaad, waana darajadii ugu dambeysay ee dacwaduhu ku dhammaadaan heer maamul goboleed. Marka maxkamadda sare waa maxkamaddii kama dambaysteeda, maxkamad kaloo ka sarreysaa ma jirto. Ta kale, xafiiska xeerlaalintu insha Allahu tacaala cadeymuhu hayo kalsooniduu ku qabo awgeed inaanu 100% ku guuleysan uu ku guuleysanayo xafiiska iyo u arkaa insha Allahu tacaala Caasha cadaalad inay ka hesho maxkamadda sare ayaanu rajaynaynaa, siday cadaalad ooga heshay labadii maxkamadood oo kale.
Waan filayaa videoga inaad daawateen. Annagaa markay isku soo laabanayna, walaalayaal, intaas oo bilood baan soo halgamaynay oo kiiska Caaisha aan u taagnayn, Caaisha qaabkii cadaalad u heli lahayd. Hooyooyin fara badan baa u ooyey, hooyooyin fara badan baa gobaye iyo geerare u tiriyey, hooyooyin fara badan baa Caaisha macnaha waxa weeyaan kiiskeeda iyo dhibaatada Caaisha gaartay gobaye iyo buraanbur fara badan ka soo tiriyey. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baa runtii diiqadooday oo arrintan ay si aada u taabatay. Heer waxay gaartay baarlamaanka wadamo badan oo ka mid ah caalamka hortooda laga jeediyay kiiska Caaisha iyo dhibaatada soo gaartay. Maadaama dad fara badan ay isweydiinayaan Caaisha kiiskeeda muxuu intan usoo jiitamayaa, dowladdu horta sideedaba markii maamul uu jiro, maamulka waxaa la yidhahdaa dulbadane. Maamulku waa inuu wax badan isku hayaa, waa in maamulku dhinacyo fara badan oo ku teedsan, ama dhanka kiiska Caaisha ha noqoto ama dadkii dhibaateeyey ha noqoto, maamulku ama dowladda markaa jirtaay waxay ku qasban tahay in ay labada dhinacba raali geliso oo labada dhinacba ayagoo qanacsan macnaha waxa weeye kiisku si rasmi ah kusoo dhammaado. Waxaa daliil kuu ah maadaama Caaisho waxyaalo fara badan oo DNA iyo dhacaamadii iyo wixii oo dhan la baaray oo waddanka dibaddiisa lagu soo baaray oo aan Soomaaliya ahayn, meel Soomaaliya ka baxsan lagu soo baaray, la keenay, waaba caddeyn ku filan, soo maha? Waa caddeyn ku filan. Markii dowladdu go'aan cad bay gaari kartay iyo maxkamaddu wax racfaana way diidi kartay, laakiin dulbadane waa macnaha waxa weeyaan dulqaad badane waaye. Marka dowladdu qancin ay qancinayso shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqoto ehelada dadkii lagu soo eedeeyey in kiiskan Caaisho iyo dhibaatadan ay u geysteen dadkii lagu soo eedeeyey ha noqoto, ama ha noqoto faamiliga Caaisho iyo Soomaali weynta kale ha noqoto, dowladdu marka waxay sameynaysaa balance wax la yidhaahdo oo ay ku balance garaynaysaa in kuwana la qanciyo, kuwana la qanciyo, kiiskuna uu dhammaado labada dhinac oo la qanacsan yahay, ayadoo kuwana qanacsan yihiin, kuwana qanacsan yihiin, kiisku nooca uu ku dhammaado ayay dowladdu semberiba ayadu ka talisaa. So marka maadaama kiiskaasu bishii labaad ee sannadan 2019-ka uu dhacay, intaasoo marna uu soo jiitamay, maxkamaddii darajada koowaad iyo tii racfaankaba lasoo maray, midii sare ee dowladda Puntland taladeedu ay ka go'aysay baa maanta la hoos fadhiyaa. So marka ka shacab Soomaaliyeed ahaan annaga marka waxaana looga baahan yahay baan doonaynaa inaan isla wadaagno hadduu Ilaah yidhahdo. Annaga fikirka ugu horreeya hortana looga baahan yahay waxa weeyaan sidii maalintii dhibkani uu dhacay, Caaisho dhibkan ugu dhacay, Allah u naxariistee, midnimadii aan muujinay, qayladhaantii aan muujinay, u istaagidii aan muujinay, mudaaharaadyadii kala duwanaa ee arrintaas aanu kaga cabanaynay aan muujinay baa loo baahan yahay maantana in macnaha waxa weeyaan la muujiyo. Kiiska sida aad maqlayseen oo ama xeer ilaaliyaha aad ka maqlayseen, 17-ka bisha Agost, 17-ka bisha sideedaad, waa bisha nagu soo foodla dabcan, 2019-ka ayay maxkamaddu dib ugu fadhiisan doontaa. Waa maxkamadda talada ugu dambeysay ee Puntland ay ka go'do. Taasaa marka laga sugayaa in ay kiiska kaloo saarto ama in wiilashii qaabkii macnaha waxa weeyaan labadii maxkamad ee ka horreeyey ay usoo xukumeen ay iyadana u xukunto. Labadaasaa marka maanta loo fadhiyaa. Maadaama marka labadaa loo fadhiyo, annagu marka waa inaan shucuurtanada muujinaa oo mar walbaba aanan macnaha waxa weeyaan ka daalin oo aanan ka istaagin Caaisho dhibaatadii loo geystay In mar walbaba laga diiqadoodo, isla markaasina dowladda laftirkeedu aan dareensiinaa, ayaduna ay garowsataa in dhibkani uu gaaray Soomaali oo dhan ee keliya uusan gaarin family gooni ah ama cid gooni ah uusan gaarin, oo kiiskani uu gaaray dad fara badan oo Soomaaliyeed uu saameyn badan ku yeeshay. Maxaa yeelay waxaa luntay kalsooni fara badan oo gabdho Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaankii ayagu ay ku dhasheen oo ay ku soo barbaareen oo ay wax ku barteen oo ay macnaha waxa weeyaan mustaqballa ay ka rabeen in ay wax u qabtaan dadkoodan ay rabeen. Waxaasoo dhan waxaanu ka aragnaa komantiyada dadku ay noo soo qorayaan: uma socdi Soomaaliya dambe, uma laabanayay, caruurtaydan rabay inaan geystay, macnaha waxa weeyaan haddiiba dhibkaas uu ka jira ma noqonayo. Marka kalsoonidii shacabka ee luntay waa in dowladdu marka ay dareentaa dhibaatadan dhacday qaabkii ay dowladdu uga falcelin lahayd, waa inay shacabka u muujisaa si shacabku marka ay kalsooni buuxda deegaankooda ugu helaan una ogaadaan qofkii dhibaato geysta ama gabar Soomaaliyeed dhibaateeya ama shacabka Soomaaliyeed qaar ka mida dhibaateeya in uu mari doono cadaaladda la marsiinayo, oo qofkii la dhibaateeyey uu cadaalad helayo, kii wax dhibaateeyeyna uu cadaalad helayo. Maxaa yeelay intuu xiqdi ku noolaan lahaa, dhibaato uu ku noolaan lahaa, cabsi fara badan uu ku noolaan lahaa, inuu helo cadaalad rasmi ah oo dowladdu ay marsiiso wuu ku nabadgelaya. Macnaha hadduu qofka dhintayna cadaalad buu helay, qofkan wax dilay oo dhibaatada geystayna cadaalad buu helay. Maxaa yeelay intuu dhudhuumasho iyo cabsi ku noolaan lahaa ama faamiligiisu ay ku noolaan lahaayeen, isagiiba cadaalad helayo, si nabadoon ayuu ama ugu noolaanaya ama u dhimanaya, oo dowladdu marka ay tallaabo sharciga uga qaadaysaa. Walaalayaal, dhibkani ma ahan keliya wax ku kooban Caaisho. Haddii dowladdu ay waxba ka qaban, dhibkani kuma koobnaan doono Caaisha, kuma koobnaan doono Najma Yarisay, kuma koobnaan doono Hodan, kuma koobnaan doono gabdho kale oo fara badan oo macnaha waxa weeyaan qaar lagu dilay, lagu dhibaateeyey gobolka Hiiraan, qaar lagu dhibaateeyey Jubbooyinka Soomaaliya, magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyey. Macnaha ma istaagi doono, waa wuxuu noqon doonaa mid socda oo dadkuna isgaarsiiyaan. Qofkii markaa macnaha waxa weeyaan la dhibaateeyey hadduusan cadaaladda helin, qofkii dhibaateeyey aan cadaaladiisa laga siinin, waxaa suurto geli karta in qofkani uu mar walba ku dhiirado inuu gabar Soomaaliyeed dhibaateeyo, iskana dhaadhiciyo war iska kufso gabadha ama dhibaatee, waxirun baa lagu xiraya, waa la iska kaa soo daanaya, wax la yidhaahdo inuu qalbiga iyo maskaxda geliyo, si markaa uu u noqdo qofkani qof mar walbaba ku dhiirada dhibaataynta gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba cuqdadgelinta qaar ka mid a gabdha Soomaaliyeed oo laga yaabaa maanta haddii la yidhahda kaalaya in ay diidaan oo yidhahdaan meel cadaalad taalla ma aha Soomaaliya. Ma ahan dadku ma wada xuma, in yar oo ka mid unbaa xun. Intaa yarta ee xun waa in dowladdu markaa ay gacan bira ku qabataa si markaa ay shacabka kale ee imanaya ama mustaqbal raadiska ah ay u badbaadiso mustaqbalkooda iyo moralkooda ay u badbaadiso. Annaga marka waajibkana saaran, sidii waagii Caaisho dhibaatada ay u gaartay loogu istaagay, waa inaan ugu taagnaanaa ilaa 17-ka bisha soo socoto ee sideedaad laga gaarayo, sida ay dowladda Puntland ay sheegtay. Waa inaan u taagnaanaa, Facebookyada ku soo qorannaa, Caaisho sawiradeeda soo dhignaa, Caaisha cadaalad bay rabtaa, waa inaan soo wada qornaa si aan u dareensiino dowladda Puntland, xeer ilaalinta, maxkamadda sare, nimanka racfaanlayaasha ah, kuwa looyarada ah, odayaasha, waxgaradka, kulli siyaasiyiinta, si aan u dareensiino in dhibkani uusan ku koobnayn faamiliga reer Ilyaas Aadane, uu saameeyey Soomaali meelay adduunka ka joogtaba. Taasaan waxaan rabay inaan idinla wadaago biidn illahi alkariim, isla markaasina macnaha waxa weeye aan idinla socodsiiyo dee hadba wixii kusoo kordhay kiiska Caaisho inaan idinla wadaago. Ballankii aan idinka qaaday oo waagii hore aan bilaabay bay ahayd, ilaa iyo haddana waan ku taaganahay biidn illahi alkariim. Waanu rajaynaynaa in Caaisho ay cadaalad heli doonto, waan rajaynaynaa in Caaisha ay cadaalad heli doonto, waan rajaynaynaa in Caaisha cadaalad heli doonto, waan rajaynaynaa faamiliga reer Ilyaas Aadan inay cadaalad heli doonaan, waana rajaynaynaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed inay cadaalad rasmiya heli doonaan, isla markaasina qofkii mujrimka ah oo dhibaateynaya gabdhaha Soomaaliyeed uusan mar dambe ku dhiiran doonin in uu markaasi u soo tafaxeeto dhibaateynta gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ama dibadiisaba ha joogaane. Maxaa yeelay haddii dhibaatadan ay sii socoto waxyaalo fara badan ayay sababi kartaa, taasoo macnaha ay barkow ka tahay in gabdhaha Soomaaliyeed dalkooda ay ka hajiraan oo ka cararaan. Way sababi kartaa, maxaa yeelay hadday deegaankeeda ku ammaan heli waydo, waad maqlayseen oo fiidiyo fara badan waa ka daawateen in maanta gabdhihii Soomaaliyeed ee yaryaraa adeega loo dirsanayay aan banaanka aan loo dirin, cabsi laga qaba in la kufsada awgeed. Daliil bay u tahay dabcan.
Waad arkayseen in gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ay ka cabanayeen, ay leeyihiin bas ma raaci karno, iskuul ma aadi karno, wiilashaan isku haleynayna baa noocaa noo galaya. Soo marka kalsoonidii gabdhaha ee luntay in la soo celiya dowladda waajib ka saaraya, laakiin dowladda in lagu qasbo annagayna saarantay. Marka inaan annaga dowladdii dareensiino, annaga inaan qayladhaan dirno, annaga inaan macnaha baroordiiqdeenna muujino, annaga inaan waxaan inaan ka xunnahay aan dowladda ogeysiino, in aan waxaan ka xunnahay faamiliga gabadha laga dhibaateeyey aan dareensiino, faamiliga gabadha laga dhibaateeyey si ay u ogaadaan in Soomaalida meel kasta adduunka ay ka joogaan, shacabka Soomaaliyeed in ay la qabaan dhibaatada, islamarkaasina ay la murgoonayaan. Waa inay macnaha waxa weeyaan faamiligana ay dareemaan, annagana aan dareensiino. Walaalayaal, barnaamijkaas ayaan rabay inaan idinla wadaago biidni illahi alkariim. Weliba xeer ilaaliyuhu degniin kale ayuu soo saaray. Degniintaasna qaabkii degniinta loo soo saaray iyo cidda ay ku socoto, insha Allahu tacaala videogan midka xigo ayaan idinkula wadaagi doonaa, yuusan idin dhaafin. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idinla socodsiinayay anigoo ah walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.